Iqro Cabdi Cumar iyada oo 17 sano jir ah ayay Soomaaliya ka qaxday. Iminka ayay dib ugu soo laabatay iyada oo wadata afar carruur ah.
Wadankayga waxaan ku doorsanaya ma lahan. Dhulkayga Soomaaliyeed, dadkaygii baan u imid. Alxamdulilaah, waan ku faraxsanay saa'id. Si wanaagsan baa lii soo dhaweeyey. Waxaa dadkii shaqaalaha walaaladay waxay ii sheegeen muddo 6 bilood in ay caawimaad aan ka helnay UNHCR, laf Bamba Chakula 6 bilood oo lagu qaadanayo raashin baan kasoo qaadanay iyo SIM card lacag nagula siinahayay. Alxamdulilaah.
Qaar ka mida qaxootiga dib ugu soo noqday dalka si wanaagsan ayay ula qabsadeen, khibrad iyo aqoon ayay bulshada ku soo kordhiyeen.
92-dii marka ilaa waqtigaa waan kusoo gaaray. Kadibna 2014-kii ayaan halkan imid. Walow marka hore fikiro qaldan aan ka haystay oo ahaa in waddanku maaragtay nabadgelyo xumo zaa'id ay jirto, aanan wax badan bini'aadanka uuna ku noolaan karin, haddana markaan imaaday, alxamdulilah, si wanaagsan baan ola qabsaday, ola falgalay. Wax badan oo nolosheyda horumar iyo isbeddel ah ayaan ka sameeyey.
Hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa gacan ka geysatay dib u soo noqoshadooda iyo dib u dejinta kumaan kun oo Soomaali ah, waxaanay muddo 6 bilooda siiyeen lacag ay ku noolaadaan.
Waxaan sii wadaynaa inaan dowladda Soomaaliya kala shaqeyno inaan hubino in qaxooti badan ay ku soo noqdaan dalka, in isdhexgalku uu noqdo mid joogto ah, in ay fursad u helaan dakhliga noloshooda iyo in caruurtooda ay u helaan waxbarasho wanaagsan iyo inay ku noolaadaan badqab iyo xasilooni ayna la qabsadaan bulshadooda.
Laakiin waayaha iyo waqtigu ma wacnaanin qof kasta. Hooyadan oo dhowr sano ka hor Kismaayo ku soo noqotay waxa ay la kulantay nolol adag iyo amni darrada dalka oo si adag u saamaysay qoyskeeda.
Maanta ma karsano. Subihii aan quraac karsanaa, habeenkii haddana u jiidanaa. 12 da'ood aan u dhalay, toddoba wiil iyo shan gabdhood. Toddoba, lix way dhinteen. Midka lixaay daraada oo inta liigu dilay oo beeraha iyo oo safaranay anta dadkaana dilay. Marka beerihii duufaan dhace, waa kusoo wareersaday. Baarka Sanguuniga imaaday. Baarka Sanguuni hadis imaaday, Shabaab inay soo dirtay ay u maleeyeen, way toogteen. Markii lakasoo nin beeraha beeraley ewa marka saasay i yeeleen. Soonkan soonkiisas ahay.
Kumanyaal ku sugan xerada Dhadhaab ee Kenya waxa ay qabaan cabsidaasi mid la mid ah, dib u noqoshona qorshaha uguma jirto.
Sababtoo ilmo waa wax ii barta halkaan. 12 sana deganahay, ilmahayguna maba yaqaanaan meel kaleeto. Aniga haddii aan helo deganaansho saddexaad waan ka bixi, laakiin deganaansho Soomaaliya maya. Soomaaliya dhibaatadii aan uga soo tegay baa taagan oo weliba kor u sii kacsan. Marka maya, ilaa xal laga helaa.
Dowladda Kenya dhowr jeer ayay ku dhawaaqday in ay xiri doonto xerada Dhadhaab. Markii ugu dambaysayna waxaa loo qabtay bisha Juun ee sanadka 2022-ka in gebi ahaanba albaabada loo laabi doono Dhadhaab. Mustaqbalka dadka ku nool ayaan la ogeyn halka uu ku dambayn doono. Aadan Maxamed Saalamiin, BBC.